Shirka Dalwanaaje oo furmay beelaha Garxajis magaalada Burco ayaa maanta soo gabagaboobay. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen ergooyin tiro badan oo isugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed iyo haldoorka beesha iyo ergooyin lagu casuumay xidhitaankii shirka. Waxaana lagu doortay guddida Garxajis oo uu guddoomiye u ahaan doono Suldaan Cadde Gude inay sii shaqeeyaan muddo 2 sano ah. Waxaana gabagabadii shirweynahan Dalwanaaje oo ay si weyn ay ugu dhegtaagayeen shacabka Somaliland dal iyo dibad ayaa gabagabadiisii waxay beeshu soo saartay 7 qodob. Qodobadii ugu adkaa ee shirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa: beeshu waxay taageeraysaa go'aankii guddiga doorashooyinka ee ahaa in 9 bilood lagu qabto doorashada madaxtooyada. Haddii ay taasi dhici weydo, wax doorasho ah inaanay ka dhacayn deegaanada ay beeshu degto. Qodobka labaad, beesha Garxajis waxay ku baaqaysaa in dowladdu ay faraha kala baxdo ganacsiga madaxa bannaan ee dalka, shuruucda lagu maamulayana aanay siyaasadeen iyadoo lagu fushanayn dano gaar ah. Qodobka lixaad ee shirka, beesha Garxajis waxay ku baaqaysaa in la soo celiyo kala madax bannaanidii, isku dheelitirkii dhidibadii ay Somaliland ku taagneyd oo kala ah: 1. Fulinta, 2. Garsoorka, 3. Baarlamaanka oo isugu ururay gacanta madaxweynaha. Qodobka shanaad ee isla shirka ayaa waxaa lagu yidhi: dilkii iyo tacdiyadii ay xukuumaddu kula kacday dadkii sameynayay mudaharaadadii salmiga ahaa waxa uu ahaa xasuuq qorshaysan. Beeshuna waxay daba joogtay dadkii geystay faldambiyeedyadaas, waxayna dalbanaysaa in lagu sameeyo baadhitaan madax bannaan oo caalami ah. Qodobka afraad ayaa waxay beeshu beesha caalamka ugu baaqday jiritaanka khilaafka siyaasadeed ee Somaliland ka jira inuu keeni karo halis amni oo saameeya Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaas darteed, waxay beesha Garxajis ay ugu baaqaysaa beesha caalamka iyo daneeyayaasha siyaasaddu inay si degdeg ah u soo farageliyaan si loogu soo celiyo xukuumadda dariiqii sharciga ahaa ee ay beeshu qodobka ku tiri. Beesha ayaa sidoo kale qodobka saddexaad waxay kaga soo horjeesatay muddo kordhintii guurtidu u samaysay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo ay sheegeen inaanay waafaqsanayn dastuurka dalka. Isla qodobka labaad, beesha oo ka hadlaysa doorashadii 13-ka Noofembar dib looga dhigay ayaa waxay ku tidhi: beeshu waxay go'aan ku gaadhay 13-ka Noofembar ka hor oo ku eg muddo xileedka sharciga ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka in la helo heshiis ay u dhan yihiin saddexda xisbi qaran ee jira oo lagu qabto doorashada madaxtooyada muddadii farsamo ee komishinku soo cayimay. Haddii ay taasi dhici weydo, beeshu waxay go'aan ku gaadhay in aanay wax doorasho ah aanay ka dhicin deegaamadeeda. Si kastaba ha ahaatee, shirkan oo ahaa mid ballaadhan ayaa dhammaan ergooyinkii ka soo qaybgalay waxay taageero u muujiyeen go'aamadii ka soo baxay.